Waryaa Qoorqoorow, walaalow, aniga kuma faraxsani in Galmudug dastuur aysan lahayn. Aniga kuma faraxsani in Galmudug 6 sana la iska joogo. Anigu kuma faraxsani isbeddel inuu Galmudug ku imaanin. Laakiin middaan diidanaya waxay tahay inta aan haysanno inay naga burburtaan diidanahay. Inta aan haysanno weliba Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug inuu burburiyuu rabaa. Sanaduu ku daray, sanad kaleu ku daray, markaasuu yiri orda buuq geliye. Markaa ku yaaca guddiga doorashada Cadaado ee GSB, guddiga doorashada ee Cadaado. War marka golaha deegaanka Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo oo Xasan Sheekh Maxamuud soo xusho, Qoorqoor ma u gaban tahay? Islaantii waxay tiri iridow soo furo, waa u gabanahay. Faynuustow gaabiyey, waa u gabanahay. Maraduu iga baxay, waa u gabanahay. Waa kor fuulay, waa u gabanahay. Howlow qabsada, waa u gabanahay. Waa igu niikiyey, waa isaga niikiyey, waa u gabanahay. Sheekh iyo xukun intaas dhan maxaa u gabaneed? Qoorqoorow, Ilaahay kuma badin adigoo Habar Gidira. Warniyahow Qoorqoorow, anugu nin ragahan rabaa, nin ragahan rabaa. Cayr ha ahaado, Sacad ha ahaado, Saruur ha ahaado, Saleebaan ha ahaado, nin ragahan rabaa. Waxaan taageernaan rabnaa magacaa jiryi. Har ninkan la hadal, eeyow eygu dhalay, cagaha caga faarogan, dagaanaan kuu galay, dembiyaan kuu galay. Galmudug kala bax faraha. Galmudug xaafadda Yaaqshiid maahane, Karan maahane, intaa ma dhihi kartaa? Wallaahi billahi, Habargid waa ku taageeraysaa. Labo, waktigiisii waa dhammaaday. Saddex, awoodaad u leedahay inta aeroboorka Xamar ka soo degtid magaalada Muqdisho inaad Xasan Sheekh Maxamuud sanka iyo neefta ku dhejisid. War odaga Xeefa waa doobaridi jiray, bo u dhihi jiray, waa hadli jiray. Qoorqoorow, markaa sidaa ku leeyahay maaha inaa adiga ku doortay, laakiin ujeeddadu maxay tahay? Waxay tahay ujeeddadayda marin xumadan Galmudug ku dhacaysa, mayd garaacan Habargidir ku socda, hal qabiil qabiilkaasaa loo baabi'inaya i dhibe. Waxaa i dhibaysaa, fiiri, adiga iyo Liibaan iyo Mahad adaa waaya aragsan. Qoorqoorow, adigii waaye aragga haddaa saan u dhaqmaysid, waayeelkii Macalin Maxamuuda iyo Sheekh Shaakir. Fiiri Qoorqoorow, midaan kuu sheegaa. Sheekh Shaakir hadda Xamar joogaa, Mahadaa soo sharaxay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa aqbalay. Doorashaa la baraa, codbixinaa la baraa, magaalada Muqdisho cod ka heshaa lagu leeyahay. Shiiqu marka Dhuusa Mareeba sheekhuu soo aadahayaa. Ha Gaalkacyo midaa loo diray, Cadaadana midaa loo diray. Sheekh Shaakir iyo xisbigiisii Tawfiiq na Dhuusamareeb bay doorasho ka qabanahayaan. Marka Dhuusamareeb baan u soo socdaa, Xamar baan ka soo qabtay. Walaalayaal reer Dhuusamareeb iyo Gurceelow, anigu Sheekh Shaakir baanahay, xisbi baan wataa. Fiiri, waa fiirsanaysaa xaraggii lagu xiri lahaa, waa fiirsanaysaa dabankii lagu qolay, waa fiirsanaysaa. Waar Qoorqoorow, waar Qoorqoorow, waar Qoorqoorow, inaad nin Habargedana tahay, ganacsado aadan ahayn, urur oo diimooda buga aadan ahayn, in badan aa u soo joogtay, intaasaan kuula hadlaa. Abaal aadna gashatay iyo wax kaloo dadka u qabata maaha. In Galmudug saaka qurxoon tahay, meel fiican u socoto na waa kaaga mahad celinaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, xilligaaga inuu dhaafay waa ka xumahay, laakiin middaan diidanaha waxay tahay in naloo kaga sii daro. Faa'iido waa weynay, khasaaro ma rabno, lafaha inaan caynsanaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan markuu ka baxo, dadka Habargedir oo ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha inay Galmudug u tashadaanaan rabaa. Xasan Jawhar ma aadi karo, Aadan Yabaal ogola doorasho kama qabanayo, Ceelasha Biyaha Habargidir degan tahay ma ogola, Daarasalaam iyo Garas Baalley ma ogola. Muqdisho wuxuu yidhi xisbigayga GSB waaye. Arqorqoro, waxa muuqda moogiya adaan meel ka dheer arag. Gabay la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud loo tiri, ninkii la dhihi jiray Xasan Daahir Aweys. Waxa muuqda mooryaan gareeyey adaan saas ahayn. Waxa muuqda moogiya adaan meel ka dheer arage. Muqdisho iyo wuxuu yidhi Shabeellada Hoose midnaa nabad ma maalaan, nabaddaad sugtaana waa marloo noqoy. Waxaan rabaa mid inaan ku idhaahdo, waa la diyaariyey Sacad, qolo Saleebaanna waa la diyaariyey, Cayrna Mahada inta kula heshiiyey aa waxaa la yidhi Sheekh Shaakirow, sida xisbiyada loo jiro Muqdisho ku baro.
Xisbigayga waxa weeye waxaa la yidhaahdaa Tawfiiq, waa manxiis. Laakiin waranka meesha loo wato, war Xasan Sheekh Maxamuud caadi maha, masiibo waay, masiibo cadiim waay. Waranka meesha loo wato adiga waay. Aniga markaan ku leeyahay Qoor Qoor, adiga nin Habargeeraan ku aqaanaa. Sheekh Shaakir Habargidir ma aaminsana, Cayr ma aaminsana. Sheekh Shaakir waxaa u tegey asoo jooga Galmuduga, Farmaajo u tegey. "Maxaan kuu sameeyaa?" uu yidhi. "Dable Ceydida ay xiran iisoo daama dhihin." Waa niyo bar dhowr kacaa. War ninkaas dulmiga ku xiran oo askariga oo miskiinka oo gaariga saarnaa oo gaariga waardiyeysanayay, adargu iisoo daa ma dhihin. Waxba kama rabo aniga, sheeqa waa taga fiir mida anugu mid ma rabo. Adeerkii Xasan Daahirna inuu noo taliya ma rabo. Macalin Maxamuud iyo Shaakir ma rabo. Dariiqa ma rabo. Waxaan rabaa hoggaan Soomaaliyeed, wakhtiga la socda, ummadda uu matala garanaya, dhaqanka garanaya, xisaab ku jirto. Galmudug madaxweyne rabta ama ra'iisul wasaare rabta, Galmudug aan Xamar laga xukumin, Galmudug qurxoonaan rabaa, Galmudug u doodaysa xuquuqdii dad Muqdisho ay lahaayeen. Sidaa awgeed, Qorqoro, in maantay aad fiirsanaysid xargihii lagu xirxiri lahaa, adiguna Xasan aad u ugaaraysid, Xasan aad u ugaaraysaa, isagaa difaacaysaa, isna waa ku dilaa. Ilahay kuma badin. Reer Muusaa ka dhalatay Saleebaan, nin reer Muuse haatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa bannaan u soo istaagay Saadiq John. Aniga reer Muuse ah Xamar Xasan uga adag magacaa jirgii. Ana nin ragahan jecelo Habargidira, wax kale ma jecli. Waxaan ogahay Bukhaari haddii Xasan uu naag dul saaro Abgaala ma hadli karo. Mahad haddii xilka laga qaado ma hadli karo. Liibaan jaadka wiil reer Jalafa kala bar laga siiyey, Xasan uu arag waay, ma hadli karo. Fiqi haddii xil laga qaado ma hadli karo. Odowa haddii xil laga qaado ma hadli karo. Saabir haddii qandaraas laga qaado ma hadli karo. Adiga maxaa u hadli weyse? Maxaa ka bedelantay marka? Maxaan kugu taageernaa? Qorqorow, 3 sano iyo bar ah Xasan la soo baashaashay. Hadda wixii ka dambeeyey waa xilligaa iscadday lahayd. Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo Jubbaland waa kusoo dhaweynaysaa. Walaalow, Galmudug meel qurxoon uga tag. Galmudug haddii intay kugu dul baktin lahayd qof kaa fiican xataa goob oo dhis, guddi doorasho samee, adiga ha lagu dhisee, bannaanka soo istaag ee gobonnimadaada sheego. Waa xilligaad baxsan lahayde. Ninkii wuxuu yidhi tuuggahaa, cosobka cayr iyo cimrigagaa isleeg. War Xasan dhowr biloodaa u hartay, waa lagu difaaca. Xasan dhowr biloodaa u hartay, waa lagu difaaca. Hadduu Xasan faraha kula soo galana, Muqdishaad laandheero ku tahay, Habargeed caraysanaa kuu joogta, samata bixintiyaa kuu joogta, adigaa ka dhashay ciddaadoo dhan oo Habargeeraa xanaaqsan. Waryaana ninkaan igama adka, waryaa faraha igala bax bisaad leedahay ama nin Habargeeraha bisne waa laga kala carara, waqti yar waaye. Fulow guuli ku dhaweeda. Qorqor intaa samee. Walaalaha Sacad waxaan leeyahay, Saleebaana waa dhaweed xanaaqay, Xeefay Cadaada ku dhibaateeyeen, waddaday xirteen, waa buuqeen. Haddaad Saleebaanu aad doonaysaa Sacad, Sacadow, haddaad doonaysaa inaad Saleebaan nac kula tartantaan, adinkii idiin taallaa. Welcome, ku soo dhawaada. Ha kula tartaminina, sidiinaa ku fiican tihiin, sidiinaa wax ku goysaan. Soomaaliya madaxweyne ka astaaheshaan, Galmudug madaxweyne ka astaaheshaan, laakiin qaali iyo qaaliyaa Liibaan wadda meel aan geenayna lama arko. Annaga mana naga gadmayso. Mahad Salaad ma rabno, Abgaalaa wata. Qoorqoor Farmaajaa keenay, annaka maana keensan, laakiin Farmaajaa keensaday, Xasanaa keensaday, Faadumaa keensatay, Maryanaa keensatay. Maan ku jiraynaa? Maxaan wadanaa? Qof la keensaday Qoorqoor ha u dambeeyo. Qof la keensaday Qoorqoor ha u dambeeyo. Walaalayaalow, qof la keensaday Qoorqoor ha u dambeeyo, si aan dhibka uga baxno. Qofka noo imaanayahu waa inuu CV fiican leeyahay. 50 jir, 50 jir geesu laguma noqdo, 50 jir hogaamiye laguma noqdo, 50 jir laguma noqdo cirkayeer. 30 sano markaa jirta maxaa qaba jirta? 20 sano markaa jirta maxaa qaba jirta? 15 markaa jirta caqligaaga siduu ahaa? 40 sano markaa jirta maxaa hogaamisay? Maxaad kala garsiisay? Weligaa nin geed ma ka furatay? 50 sanaan jiraa, 45 sanaan jiraa, 13 sanaan ceyr xukumaya, ma hadaa la yiraa, mid jaban iyo mid jiisaan ka dhigay, waa baaba'shay gabdhahooda ooyaaya. Xasanaan u shaqeeyaa, xisbigaan u tirsanahay.
Dhuusamareeb waxaan rabaa inaan ku dulmiyo, mar labaad ku celiyo Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Shaakiraan dhisaa. War waxaas, war Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir waa isku suqaaray, waa foorneeyey, waa isku kariyey, waa dubay, markaasaa la kala oqoon. Hal midaan rabaa inaan kusoo celiyo caawa. Waxaad aragteen shalay Cabdi Qaybdiid oo kaar saa gacanta ugu haysta. Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaabana wuxuu u koray oo Sacad iyo Reehulwle meel kasta u maray Cabdi Qaybdiid in dhulka lagu jiido. Oo maxay tahay? Galmudug kama dhacayso doorasho qof iyo codow yiri. Adeer, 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 aniga waa og tahay islaantaa qabtay eedadeed, adeer, Reelowle Sacadaan nahay, adeer, xafladda, adeer, adeer, hal mar masuur qabso, qof iyo cod ma arkuu haysaa? Haa, ku dheelow hayaa. Fiir, wallaahi bilaahi, Xasan Habargidir su ula dagaalayo sida Siyaad Barre Majeerta ula dagaalo waay. Siyaad Barre madaxa waxay uga taagnaa jireen in Abshir Hamaan la yidhaha. War ninkaan ma fiicna, war intelligence yaa dhahay, war Interpolan ahay, war ninkaan afgembi uu samaynaa. Waa laga diiday. Afgembiga markuu sameeyo yidhi, hay duqahay, meela shaqaynaysaa? War kula shaqay ma hudhaaniga. Haddaad guryaha Xamar kale oqoweysa, habartaya boona dhab inta xero xabsi dal ku siiyey. Ina Abshir Hamaan markuu 8 sano 7 sano xirnaa, Muqdisho la qurxiyey, waddooyin loo sameeyey, baabuur Land Rover ugu dambeysay oo tacbaanahe iyo Toyota isu dhammaadahe, Land Cruiser yimaadeen, dhash kabar leh, helicopter iyo dowlad u eg, mukeyf leh aa habeen la soo qaaday. Nalal Xamar samaa faraha wareegaya, korontada shidan, xafladaha waa habeen Oktoobar dhacayso, magaalada la qurxiyey, gaarigaa lagu soo qaaday. Wuu yaabay, war waa maxay gaariga? Heesaa la shiday, mukeyfaa la shiday, waa maxay? War gaarigan waa maxay? Dowladda u eg odag waxba ma oga. Land Rover u arki jiray, Land Cruiser cusub. Markaasaa mar koraa laga furaa gaariga. Meeshaa mataqaanaa? Magaalada lasoo dhex mariyay, ma garanaysaa? Walaadan waa habeen, mana garanhayo meeshu waa maxay, waa xaggee, waa meeshuu yaqaanay, magaalada uu ka talinayo waay. Waa codaa laga duubaa intaas. Siyaad Barraa loo geeyey, waxaa layidhi, odaga hay, Xamar waa kala oqoo waay. Mar bal soo fadhiisa Axmed, war Axmed ina Abshir Hamaanow, waxaan ku warsaday caawa magaaladii baa kala oqoo weysaa la yidhi. War wixii baa kala oqoo waayey, wixii nalal iyo balaayo wax badan xirna. Markaasuu yidhi, horta habeenkii aan ila shaqey kulaa ma xasuustaa dalka afgambinay? Tiri anigu dictator lama shaqaynayo, haddaa magaalada kale oqoo weynaan ku iri. Waaba la yaqaanaa Majeerteen iyo Mareexaan iyo Siyaad Barre iyo Xarashaaba ka dhexeeyey, ismana kaalmaynba in badanba. War dameerkan dameerku dhalay inta aan kaalmaynaynay, inay Abshir Hamaan xilligaas meeshuu Majeerteen ka joogay oo Cabdi Qaybdiid maanta Habargeeda ka joogaa, oday weyn waaye, waa hadlay, doorasho Galmudug kama dhacayso la yidhi. Arey odaga, arey odaga, masawir ka soo qaada. Aawi wiilkii doobada weynaay oo guddiga doorashada? Ord masawir ka soo qaada. Yaa Liibaanu, odaga masawirka laga soo qaado. Oo orda socda, orda adiga qaaliyey, bax adeer, adeer, masawirka iga qaad. Qof iyo cod waa qabsaday. Laa ilaaha illa anta subxaana. Ma arkuu haysiin ha hamargeda anaa ku dhilow haaye. Adeer Cabdi Qaybdiidow, horta waa jug weyna kugu dhacday, aadaan ugu xumahay. Nin weyna ahayd, ilmaha inaad kala garatay, adeer aan kala xishoo noqo. Anigu haddii idinma haysto, haddaa doorashadeena qabsada, laakiin aniga iga leexda cod nin qolof weyn hadalaa iga dhacay, nin weynaan ahay aa lagaa rabay. Aninka horta jugaad nagu dhufatay, adna jugaa isku dhufatay, cimrina waa joogtaa. Aadaan ugu xumahay go'aankaasoo kale. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu kugula jiro nin garan waaye ma ahayn, balse haddii Ilaahay kuu roon yahay, ilmaha iyo dhalinyarada iyo qaraabada iyo cidda iyo saamaynay leedahay, laakiin saamaynta waxaa la rabay meelaha qaarkood inay kaa ilaaliyaan. Ilmaha waa lagu isticmaalay, Xasanana soo diray, booligan angoolka waa lagaa hoos bixiyey, ee dhikaarka aad Xamar ka qaadanaysid, Hodanna saddex cod ou Sacad ka helay, dabdamiskana lagu barakiciyey. Maalin kasto dadka la barakiciyaan agaalkacyo aadaan, odaygii Sacad ugu weynaana aad tahay. Aadaan ugu xumahay. Waxaan rabaa inaan kusoo celiyo warkay gabagabadiisa. Waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir waa isku kariyey. Bidaarta Cabdi Qiibdida bannaanka taalla, mahad calooshiisii waaye. Qoor qoorow adigowsa ku keensanine, magacaa jiriye, danaa nugu kaa kalifaysa, dan aa nugu kaa kalifaysa. Dadkii kale haddii Ilaahay ku roonya ma hayno. Raggii adigaa ka haray. Adiga saaki nin lafweyna oo macnale oo haddii Ilaahay ku roonya Saleebaan ha tahay, oo haddii Ilaahay ku nima reer Muuse la yidhaaho Fircoon ka dhashay, Inin gumeedka dhalo Cali Gaaf kaama adkee, kor isu qaad. Allow Jamaal waxba sheegay oo mahagar baxay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, aan bogaadino guddiga Habargedir ee baraaruga Muqdisho. Waxaan bogaadinayaa fahamka Habargedir ee ganacsigooda iyo inay ku xisaabtamaan canshuurtooda. Waxaan baraarujinayaa Habargedirta. Horta waxa aan sheegayo Habargedir way ku imaan doontaa 100%, laakiin iskumaraana arkin, iskumaraana arkin. Anigu waxaan jeclaa lahaa inaan iskumar aragno si dhibka uu nooga baxo hal mar. Sidaa awgeed, ganacsigu maahan hogaaminta bulshada. Ganacsigu waa qayb ka mida nolosha bini aadanka, laakiin Ilaahay wuxuu soo diri lahaa nebi ganacsadaha uu soo diri lahaa. Ilaahay wuxuu soo diri lahaa hogaamiye ganacsadaha oo diinta dadka ugu yeera. Ka mid maaha ganacsigu hogaaminta bini aadanka. Waxa la hogaaminaya waa dadka iyo qalbigooda, ilaalinta shacabka iyo masaakiinta waay. Markay Cayr u taliyeen ganacsato, Cayr waa qiimo beelay. Duduble markay ganacsato u taliyeen, Duduble waa qiimo beelay. Sacad ayaa hadda waxay doonayaan inay ganacsato u taliso, wallahi waa qiimo beelaysa. Saleebaan wax ganacsiga u taliya male, qabiil ahaan u nool yihiin. Saleebaan qabiil ahaan u nool yihiin. Bal ogaada, waa waxa Saleebaan u dhici la'yihiin, waa ukun isku duuduuban, meelna kama dhufa kartid. Saleebaan ganacsato uma taliso. Danta Saleebaan gabar iyo wiil ayay ka hadlaan, ganacsigu uma sarreeyo. Sidaa awgeed annaka waxaa noo sarreeya Mahadoo ganacsadaa oo ganacsata soo dirsatay, waana dishay. Haddaad Sacadow doonaysaan isha Cayr inaad ku dayataan, war Cayr intuu garaafo qaada ma qaadi kartaan, caadi iska dhiga Sacado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, ilaalinta beesha Habargedir ayaa Sacad u taagnaa jiray. Haddaad saaka u taagantahiin kala daadinteeda, aniga Cayra waxba kuma qabo Habargedirta haddaba kala daadiya. Qoorqoor waxaan rabaa inaan dhaho, marna marna qayb kama ihi in Xasan Sheekh Maxamuud lagu legdo, marna qayb kama ihi. Laakiin adigu Qoorqooro waxaad qayb ka noqotay in Habargedir Xasan Sheekh Maxamuud loo legdo, laakiin anigu kuuma quuro in Xasan Sheekh Maxamuud lagu legdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor hadday isqabtaan, Qoorqooraan la jirnaa. Walaalaha Cayr waxaan leeyahay, Qoorqoor taageera. Xasan iyo Qoorqoor hadday isqabtaan, laakiin Qoorqoorow xariggii lugaha lagaaga xir lahayd wadataa waa Mahad iyo Sheekh Shaakir. Bal ogow, Mahad iyo Sheekh Shaakirna Xasanaa wata. Haddaba 30% Xasanaa wata, waa Sacad. 30% Salebaana Sacadaa wata, Xasanaa wata. 30% oo Cayr kaleetana Xasanaa wata. 10-ka soo horto adigaana Xasanaa ku wata. Maxaa kuu soo haray, Qoorqoor? Marka isheeg, 100% waa lagu laqaa hal mare. Anoo kaa daba qaylinayo kugu dhegan saynta, haddii lagu laqo waxba kaama reeban. Bal u fiirso, anoo kugu dhegan dabada oo kule war yaan lagu laqin, war yaan lagu laqin, haddii lagu laqo Qoorqoor waxba kaama hadlayn aniga. Bal ogow, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo lugaha ku dhegan ole war yaan laydin laqin, war yaan laydin laqin, war yaan laydin laqin, ay isdhiiba, waana la laqay. Maanta waa ka gaartaa adugu. Xamaraad kula dagaali kartaa Xasan, ayagu weliba Xamar inuu kula dagaalamo uma diyaarsanayn. Qabiil facweynaa ka dhalatay Muqdisho, influence kule Puntland maahid, Jubbaland maahid, Somaliland maahid, Habar Gediraa tahay. Qoorqoor bareer, waryaa gacanta igala bax. Maamulkan Galmudug way anaa ka taliya, guddigeeda anaa samaysanaya. Allow ma taliyey, allow ma taliyey, allow ma taliyey. Guddiga baraaruga Habargedirna waa baraarujinayaa.